Malableedo
Oka.
Misalkeeda
Oka. Sida hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran page-ka Diraac Official, waa barnaamijkii inoo socday ee Ma Jirta Hees Saameyn Noloshaada Ku Leh, waana qaybtii saddexaad. Ee waxaa marti ku ah big of big of legend Asad Abudiyaabi iyo Bulo. Kusoo dhawaada barnaamijka horta.
Aad baa umahadsan tahay, saaxiibkay Diraac. Barnaamijkan aad baan usoo dhaweynaynaa.
Si fiican.
Waa barnaamij aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Inkastoo dee fashil yahay barnaamijkan.
Waa true story.
Waa true history weeye. Saas tahay barnaamijkan soo dhaweynayaa. Asxaabta meel walba ay joogtaan waa salaamaya. Salaamullaahi calaykum. Inta maqalkan iyo muuqeena taqaanaba waxaa leeyahay salaamullaahi.
Aad iyo salaam. Ay Bulo.
Diraacow, barnaamijkaaga aad baan usoo dhaweynayaa. Fikrad aa keentay oo xun anu maba arkinba, waa iga gadan yihiin fideoyaashaada. Waan soo dhaweynayaa. Dadka ugu horreeyay oo ka helayna inaa ahayba adigoo markhaati baa ka Gadaal baan isku dhigaya wax yar haddii Ilaahay leeyahay, because inaa ogahay channelka inaanu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Marka inaan kusoo bilowdaan diiday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gobonimo.
Markii arigoo kale la shubahayo, haddii Ilaahay idinkeeda le hormo hormo. Marka hormada dambe inaan ku jiro.
Arigaas adna gacantaa ku wadataa, waa kaa yaaba, ma dhigtid waxarahaagaas iyo waxaagaa iyo riyahaas.
See u dhigaa? Waa qof baa shaqadiisa tuura.
Wallahi waa saas weeye.
Barnaamijkeena horta wax badan baa caawa lagu soo wareeriyey. Kuwa ugu badan wuxuu ahaa Asad Diyaabi iyo Bulla goorma is qabanaya, goormaad na hor keenaysaa? Asad xad waa hurdi caawa, barnaamijku ma inuu soo baxo. Wallahi waa soo kicinay, waxaan yidhi adi lafteeda.
Xilli dambay tahay hadda, waa la soo kiciyey.
Waa la soo kiciyey, annagoo ka turjumayna rabitaanka shacabka inagu xiran.
Si wanaagsan.
Wuxuu ugu badnaa Asad baa wuxuu soo qoray oo aniga Bulo comison. Dadku waxay lahayn, war Asad iyo Bulo waa goorma? Barnaamij xiiso leh weeye oo qurux badan. Dee aniga hadda markaan furay qosol baan noqday.
Maasha Allah.
Marka Buloy, aan kugu hormar adiga. Ma jirtaa hees saameyn noloshaada ku leh oo aad waqti dhegaysatid ama marxalad ku soo martay adoo ku jira, ama adoo jacayl ku jira, ama adoo nacayb ku jira, ama adoo yacni dhan kastaba ha ahaato?
Siyaabo kala duwan.
Ha, ma jirtaa?
Qof walbo bilaadan oo marxalad way soo martaa.
Si fiican.
Wayna jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka sooma daarano.
Haa, haysanoge, waa hees saameyn noloshaada ku leh. Bal Bullo, waxaa weeye wax badan baadiyihii joogtay iyo
Waa layga waalayaa, laakiin waa inaad ka wada heli doontiin baan rajeynaya, aadna idiin saameyn doontaa idinkana.
Inta aad iyo aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad u weyn.
Waa waree, waa waree, waa waree. Asiista garanaysa. Sheekh kamidano hooyo waa ku jecelahay hooyo. Barnaamijka si khaas u saameyn u leeyahay.
Hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jaray jeex kamidano, hooyo waa ku jecelahay.
Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga, jirid laga abuuro aan jabaynin baate hooyo. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga, hooyo, jirid laga abuuro aan jabaynin baate.
Waxaan dhibsanayaa codkeena aan ku qaadayna madaxnimadiisa.
Asad baa naga cod macaan.
Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne,
Ifka nabad ku joogo
cadowga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin.
Muhiimadda koowaad waa hooyo. Wax ka horreeya ma jiraan hooyo.
Ilaah hooyooyinka nagama qaado meel walba ay joogaan.
Jahaaga hooyo naftayda u jeelane Cadowgaaga haw jabin.
Ilaah waa kuu jabin cadowgaaga.
Cadowgaaga ha u jabin.
Aamin, aamin, aamin.
Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo.
Asad waa qiirooday. Hooyo soo xasuus. Hooyo, hooyo lama huran.
Naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo.
Ilaah jannadii.
Aamin, aamin.
Bule, aad baa u mahadsan tahay oo runtii maanaan filayn inaad barnaamijkan oo hooyo aad kasoo daraysid. Ana waxaan rabnay aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Muhiimadda koowaad waa hooyo. Hooyana wax ka muhiimsan aniga Dunidan ma ku xasuusto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa jirta mararka qaar inaan safaro u baxo. Markaan safaro aado oo safarada meel dheer oo kale, Xamar oo kale aan tegey, waxa iga soo waday waxay tahay hooyada darteeda. Markaan xagga oo kale aaday, waqooyi aan aaday, waxaan uga soo tegay hooyada iyadoo ii baahnayn, haddana aan u xiisay. Intaan u xiisay, isla markaasba go'aan waxaa ku gaara inaan soo baxo.
Aad iyo aad.
Aad baan u jeclahay hooyaday, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhanna aad baan u jeclahay. Muhiimaduna waa hooyo.
Waxa weeye Ilaahay waxa hooyo naarta jannada.
Ilaahay ha noo xafido hooyooyinka. Intii dhimatan Ilaahay ha naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Intii noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ilaahay Cimri dheer.
Cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo.
Ilaahay
Hooyooyinka haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay nagu soo dhibtooday.
Hooyo Soomaaliyeed, Aad iyo aad, Barnaamijka xogaa qiir wallahi hooyana xasuusisay. Intaan kaga nimaadno Bullo iyo saameynta heesta kule ee keentay inay dhegeysato, waa sababta keentay inay safaro gasho oo maamadii xasuusato ee heestana si khaasa u xasuusnaato. Bullo, dadku xidha inta badan Bullo yaraanteedii ma reer baadiye ahayd, ma baadiye kusoo kortay? Inta badan waxay daawadaan barnaamijyadan riwaayadaha. Arrintan maxaa ka oran lahayd?
Baadiyo waan kusoo koray oo qof aan baadiye aqoon dee waxba kama sheegi karo.
Waa lagu faanaa. Carabta.
Ingiriiska, Ingiriis baan aqoon lahaa anigu haddaan reer magaal ahay. Ingiriis baan ku hadli lahaayo.
Carabta waa ku fahantaa reer baadiyaha, saaxiib.
Carabta waa ku fahantaa?
Carabta waa ku fahantaa,
Qofku reer baadiye markuu yahay hanti buu leeyahay, laakiin reer
Aad iyo aad.
Baadiyaha cayma.
Aad iyo aad.
magaalku guryo kiraahay degan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anoo laakiin
Badwi way iskugu yeeraan hadda carabtu. Badwi waa reer baadiye. Marka caraabi iyo Raaciyul qalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam arigu raaci jiray.
Iyo caraabi. Alayhi salaatu wasalaam.
Haa, raaciyul qalam, haa.
Aad iyo aad, Haa.
Marka ceeb maa baadiyaha iyo waxyaala caadi weeye.
Bulo, waxay ka mid tahay inay tisho riwaayadaha dhaqankii iyo ma aragtay aadka u fiican iyadoo Asid Awdiyaabiba. Inkastoo Asid waxa weye baryahan waxa weye uu caajislow noqday, haddana come back.
Tusbax go'ay baan ka dhiga, waa aragtay.
Wallaahi been mahsaad.
Tusbax
Wuxuu yidhi YouTube-ka iga yaaban buu yidhi wixii meeshii Asid.
Waa wallahi kuwa YouTube-ka dhihi jiray wax noo soo geli diyaabiyow. Hadda luuqa waxay ugu soo diraan naga kala daaniyo. Yuhuudka xataa wuxuu ugu yidhi meesha Facebook baa ka dhigta.
YouTube-ka ku yidhi.
Yuhuudkii baa yidhi. Waa kaana heesteeda loo gudbiya.
Asidow, Asid iyo Hees wacdi wata ka fur.
Ana heesteeda waa wacdi, ana hees wacdi aan wataa.
Xaggan uga xiriirinaa taleefanka Bulo. Hees magaceeda sheeg.
Yaa khadkaa laga gelaya.
Ah.
Ah, marka kan heesta aan qore.
Ah, qor. Asid waxaa la sugayaa heesta nolosha.
Jacaylkin waa ku xogaa soo ah.
Ah.
Waxba aduu hooyaha kusoo gaban.
May qofkii baa halaya soo ma ahayn.
Mid geel jiraa, mid geel jiraa waa.
Adiga maama nugu soo gabatay, Ilaahay ha xafido hooyooyinka.
Haa, haa.
Laakiin
Maya, gambashaba maba jiraan ba, waxa ugu muhiimsan weeye muhiimadaan ka hadla aniga.
Asad iyo heestiisii saameynta ku lahayd weeye oo waqtiga inta badan uu dhegeysto Legend Azad Abu Diyabi. Waa uu lagu dhaxaayo dharaara la jooge, dharaara la jooge. Ee shuba hadda dhaxale sidaa dabe ballankaad kanido.
Asad haddaan la kaftamo.
Asad laga foqo.
Hees uusa aqoon buu iska daartay.
Wallaahi bilaa waa aqaana, waa xafidsan.
Waa xafidsan.
Waa wacdi, heesta wacdi bay ahayd.
Asadow, heestan sababta keentay inaad geysatay ama xulatay maxay tahay?
Heestan waa wallaahi waa waqti baan dhegeysan jiray.
Si fiican.
Miraale.
Miraale.
Haa, waa legend. Marka heestan waa wacdi. Hees muusigaas xoogaa haleynaya maahe. Waa wacdi weeye heestu.
Aad iyo aad.
Haa. Maadaama qoftan ay hooyo shiday, anagu kuwa jacayl iyo wax daran iyo kuma xijin karo.
Aad iyo
Aan hees wacdiga ku xijiyo. Iskeenaya haa. Barnaamijka hooyada haddii kale waa lumaya wixii.
Aad iyo aad.
Hooyo dhabadhabaq iyo jacayl bele laguma xijin karo.
Aad iyo aad. Horta, Barnaamijkan waa laga fakaday.
Haa, marka saas heestaa Miraale ugu xijiyey.
Asad Awdiyaabi iyo Bulla waa ka fakadeen, laakiin dib baa loogu laabanayaa. Bullana maamadii way geysay, Asadna waa ka fakaday. Laakiin Asidoo aan ku xujayno. Horta waan xujayn karaa.
Haa.
Asad waxaa lagaga bartay sheekooyin isfuro.
Sheeko no, sheekadaas maalin kasta laga sheekeynaya maga daysaan, nafta aga dhacday. Horta wuxuu maxaa qabtaa qofka cajalad uu ku shaqeeyo. Bulla horta bulla sheekeynaya, bulla iga hormari.
Anigu ay taqaanaa halayskayga ma taqaanaa.
Bulla, adiga waa lagu xujeynaya. Waxaan kugu Hal sheeke aad taqaanaa.
Hal sheeka aqaanaa bay tiraahdaa, kumana sheekayso.
Hees marka laga yimaado hooyo oo kale saameyn kugu leh, gee Bulla.
Ku xushmaynayaa.
Nagu xushmeeyo.
Waa iska geey.
Asadna heestaas wuxuu u geystay waqtigiisa inta badan buu ku qaadan jiray, dhegeysan jiray.
Haa, hees, haa, waa hees.
Waa Miiraale.
Miraale, haa.
Jawiga degan.
Waa hees.
Markii saqadu go'do.
hees caadi ma- Haa. Heesta macnaha waa hees waxay ka sheekaynaysaa qof qabrigii loo wado, xasuus adduunka inuusan macno lahayn oo adduunka la iska joogo, haa.
Si fiican. Si fiican.
Waa hees marka.
Waxaa jira doo qabtay.
Ta kale aan ku xijinaya kale kasii darane.
Farxi Fiska. Bula Farxi Fiska dowlad.
Waxay dib geysata wallah. Gobolkaa dhacay mara daaragtid.
Gabal dhacay iyo
Soo dhow, soo dhow. Laguma arko.
Hadda waan jeeda.
Oka. Hee.
Maanta la ingaar galabsateen.
Bale.
Heeso iyo waxaan shaqadeen ahayn. Waa qasbanaa laakiin.
Qasab ah.
Allah. Oka. Sida hadda.
Xigaan ku noolaa
Waa ware, waa ware. Heesa ma xasuustaa saasi?
Caadi maaha heestan. Abwaan kaa dheeri baa iskale.
Abaan kaa dheeri.
Haa.
Xigaan ku noolaa gacaliyo xigaalkiina
Kula xaba ninkaa geeljiraa waa sheegaysaa jeclaatay.
Alla geesigan jeclaayo waadcin kaangailmadayga gootire.
Allah.
Alla geesigan jeclaayo waadcin kaangaba ilmadayga gootire.
Ka.
Ama mawaayine adaan ku godoomo cidlayga guure gacantaydu sayre.
Alla gayan gayan gayan.
Amba mawaayine adaan ku godoomo cidlayga guure
gacantaygu sayre.
Oka.
Alla geesigan
Jeclaayo.
Forteen baa gasha.
Barta, barta, barta.
Forteen.
May caada u qaadi karaa.
Caadi u qaadi kartaa. Haa.
Haye, qabo. Haye. Intaa dambe codkaa ku qaad.
Heesigaan dhade.
Ya. Waa kaa fogna, waa kaa fogna.
Heestaan waa hees jacayl ah.
Sooma dhamaan.
Ha, heestan.
Mana xogsanaya.
Heestan.
Heestan horta sheeg horta qiimaheeda iyo
Sababta keentay inaad dhegaysato annagana aad noo daarto maxay tahay ka dambeysay?
Heestan waa iska dhegeystaa guriga markaa joogo.
Geeljirihii sheeg,
Heesigaan jeclaayo. Mid baa iga guura, macnaha berin aan deganaan jirnay. Aan isballansanay, haa.
Waa baadiyaha degaan jirtay. Haye.
Baa xarfaankii waxaan arkay habeenkii reerkiisii dhakada u taagay. Caadaa la iskaga guuriyaa meeshaan, jacayl iyo waxaas ma jiraan.
Caada lagaaga guura marka.
Caadaa la iga guuray.
Waa heestii labaad ee Asad noloshiisa saameynta ku lahayd ee uu dhegeysto. Ka. Bulo waa laga tegey soo sheegtay hore. Oh, yeah. Hees waa naga weyntaa. Haye. Haye Asad. Haye. Haye. Oka. Sida hadda. Hee. Oka.
Magaca, magaca.
Magaca.
Magacay soo jiitay.
Allah. Mankingale. Oka.
Waxaa ma taqaanaa iska daa. Weyn baan maanta.
Wallaahi bilaahi.
Aye.
Asad.
Horta mina ka waala.
Waa naga waala.
Maanta niyo. Heesina aqoon ma geeya mise ma geeyin?
Waa naga waashay. Heestan maxaa sababay?
Way yaaban tahayba.
Maya, waa aniga keliya heesta saameynta igu lahayd baa waxay tahay magaca Muno.
Inaan ii gee horta inaan ku fasiro.
Magaca Muno keliyaan ka rabay.
Inta aan ii fasiraya aan ii geenayaa.
Ay noo fasay.
Muuradadow.
Waan ii fasirayaa. Muuradadow waxaad
Muuradadow.
Haye sida.
Oka.
Malaha masagada ninka tumaa baa isha ka saara, malabkana ninkii saa u lisaa baa macaankiisa helaa. Masagada ninkii lisaa ma iska dhegeysanaysaa dadka bil'aadanka noqoto haa guriga bil'aadanka qofka aan ma gelayo. Mooradadow waa guri islaameed, haa mooradow haa.
Mooro iyo guri isma laha.
Hawlaha.
Runti, runti.
Haa, guri islaam intaan galo anigu kuma soo dhacayo.
Kuma soo dhacay wey. Ah, sax wey.
Muuradadow.
Heestaan wataa saameyn ba u lahayd, wax bad aan jeclaa saaxiib. Xaafadda raqayga Baydhabo ee qoftaasa ku soo xasuustaa heesta isku iska cunayaa ku kulmi jirnay magaalada Baydhabo, haa.
Isku iska cunaya.
Isku iska cunaya boqoleeto qoftaas waa mataqaana hadda hadday maqlaysa aad baan u salaamay.
Aad baan u salaamay, aad iyo aad.
Heesta ayaan ku soo xasuustaa, ayadaa i badhay, ayadaa i badhay.
Gabadhii isgoyska cunayay.
Haa, xaafadda raqayga.
Wana daawanaysa. Xaafadda raqayga.
Haa, isha Baydhabo ku raaci Qoftaa la jamad bay ahayd saaxiib, waa ka fogoy qoftaa.
Isha Baydhabo. Waa ka fogoy.
Heestaana ayadaa ul ugu badhay, way xifdisiisa, waan bartay heestaan.
Muuradadow.
Heestan in lagu uleeyey waa u ekaa saa u qaadiya u jeediya. Waa u ekaa
Xitaa waa soo fikiraysa halkaa ku joogto.
Waa soo fakanaya maaha, kaamirada ka dhex bixi gaaray qofta ii muuqataa Marka aad baa u salaamay barnaamijka, waa barnaamijka saa xiisaha u leh asxaabta. Wax walba amaan baa kaga soo qayb geli kardhaa, wax walba aad jeclaatay. Haa, waa ka heesaha hooyooyinka, heesa wacdiya, xataa gabay.
Gabay.
Waa
Waa loo baahan, waa loo baahan yahay.
Waxaa sharaf ii ah horta inaan Gaalkacyo joogo, marka laga yimaado inaan la joogo Bullo, Asidiyaabi, Mohan, Sundus, Najmo Cudoon, Cabdisaaq Garaasi oo legends aanaano kala qaadin barnaamijkana inaan sii wado, iyagu ka dambeeyeen oo dhaheen wuu ku hirgelayaa, garbahayga taagnaayeen.
Legends, oo legends, ah. Aad iyo
Sharafna ii yihiin inay maanta igala soo muuqdaan. Waxaa sharaf ii ah inaad barnaamijkan caawa igala soo muuqataan oo weliba ay aqbashaan iyadoo ay xilli dambe tahay.
Cabdi Askari baa ka fuqay barnaamijka. xataa.
Cabdi Askari waa kaa, waxay noo tahay hadda annaga ma arkin.
Bar weeye, waa saqda saacadda lama joogo.
Waqti dambe noo tahay.
Barnaamijkan dadko dhan baa ka wada fuqay. Liicaata saaxiibka barnaamijkan waa soo dhaweeyey oo ka fuqay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
All youtubers legends waa ka fuqeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka barnaamijkan waan soo dhaweynaynaa. Aad baan ugu farxay saaxiibka garabkiisaan nahay Diraac legend, walaashay Bullo iyo anaga intaan haysatid iyo Moohaan iyo ragga kale oo legendska iyo inta garabkaagaaba.
Aad iyo aad.
Sax waxaa kaama halaabanaya hadduu Ilaahay
Aad iyo aad, waa ogahay. Sharafna waxay ah mar labaad iyo mar saddexaad inaad kasoo muuqan doontaan barnaamijkan.
Aad u
Waana sii ballaarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa kaas, aad baa idiin salaamaynaa. Waa labadii legend.
Jacaylka Jacayladina Bullo difaac bay ka gashaa.
iyo Bullo. Jacayl Bullo
Laakiin xoogaa
Waa laga guuray.
Heesi dambe laakiin sheeg.
Ninkii waa guuray, ninkii meel buu u guuray.
Sidii baa sheekadii aan u wadanay baa waxaa dhacday ninkii habeenkii reerkiisa waa ka cabeeyey.
Oo programiyey.
Haa, daris baan ahayn, mogtahay. Ninkii dee sidii baan ku waay, tararna lama hayo dee taleefanima.
Oo mar roob ay iyo meel naqas ku mida imaan.
Naq baan iskugu nimid. Awal sahan baa meesha kusoo degnay. Sahan markaa kusoo degnay dee meelba meel bay ka
Bay kugu dhibaysaa kan haa oo baad iyo biyo badan tahay.
Baad iyo biyihii. Marka Ilaahay amarkiis ma garanayo anigu ilaa hadda wuxuu ku tegay.
Aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa.
Heesa waa heesa keentayna Bulla dhegeysto heesa hadda Farxiyo Fiska.
Bes weeye. Teedina anigu aan ii sheega.
Teedana anoo Isha Baydhabo.
Baydhabo. Xaafadda Raqayga, haa.
Xaafadda Raqayga.
Isku cunaya boqoleeto. Aad baan ii salaamay.
Aad baan idiin salaamaynaa insha Allah.